Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xiisadii Agabar oo soo laba kaclaysay iyo mudaaraadyo ballaadhan oo ka socda qaar ka mid a xaafadaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Haddaba waa maxay sababta ay xiisadaasi u qaboobi laadahay? Iyo dhinaca kale, Wajaale oo hadda mashruucii banka Wajaale odayaal iyo cuqaale ay markaa digniin u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo digniintaasi waxay salka ku hayso, iyadoo haddaynu ognahay in ay xukuumadda Somaliland ay hadda bilowday mashaariic la sheegay in ay bananka dalku leeyahay ay hadda dhulbeereedii ay ka samaynayso, kaasi oo hadda muran badani iyadana ka taagan yahay. Haddaba maxaa uu murankani banankaasi markaa uu salka ku haya? Iyadoo tii Qool Caday aynu ogeyn, ayaa haddana Wajaale ayaa muran kale uu ka soo bilaabmay, iyadoo cuqaasha iyo waxgaradka iyo markaasi odayaasha dadka reer Wajaale ay hadda digniin u soo direen oo ay xukuumadda sheegeen inay xiisad iyo xaalad ka abuureyso banka Wajaale qayb ka mid ah. Haddaba qaybtaasi waxay tahay iyo sida ay markaasi u arkaan hadda in loogu soo xadgudbo ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Siciidanay ahaa oo hadda markaasi nimankii huwanta ahaa ee uu Xasan Sheekh dabada ka turbaaninayay godkoodii biyo ugu shubay, iyo dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isaguna sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo adag in ay qaadayso, ciidankii qaranka uu sheegay in ay heegan adag iyo difaac adag ay ku jiraan, waxaana uu sheegay in suutida loo qaban doono oo cagta la marin doono kooxaha huwanta ah ee uu dabada ka turbaaninaya ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in uu markaasi ku soo maqiiqayo dab iyo holac, taasi oo leefi doona cid kasta oo Xasan Sheekh u dhaganuglaatana cagta la marin doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka. Sidii aad ku maqlayseen barnaamijkii aanu sii danay saaka subaxnimadii hore, waa tii xalay tole ay markaa howlgal wada jira ay qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa dufcado ama cutubyo ka tirsan ay u ruuqaansadeen dhinaca iyo fadhiisimada bariga Sanaag, gaar ahaan wadooyinka isku xidha bariga Sanaag iyo bariga Sool, iyagoo markaa kooxaha huwanta ee bariga Sool ka imanaya ee markaa doonaya in ay qas iyo qasaal wasaalan iyo dagaal ka ridaan bariga Sanaag halkaasi ka hor istaagay. Haddaba howlgal wada jira ayaa markaasi waxaa fuliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland iyo markaasi sida oo kale maamulka Puntland oo markaa ciidamadoodu ay howlgalkaasi wada fuliyeen. Haddaba howlgalka kadib maanta waxaa dirayska soo xidhay oo markaasi hadlay hogaamiyaha markaasi dhinaca maamulka Puntland, waxaana uu wacad ku maray oo uu digay ninka Firdhiye la yidhaahdo oo uu ku tilmaamay nin dhulballaarsi wada. Haddii uu kugu fillaan waaye, buu ku yidhi, gobolka Sool bari ee aad imika maamushid, farafaraynta iyo falqaladaad wadid in markaasi faraha lagaa jari doono oo markaa ay noqon doonto in cashar adag, buu yidhi, lagu dhigi doono. Qaska iyo xasilooni darrada iyo dagaalka aad Sanaag la doonaysidna wuxuu noqon doonaa iyo Highland, buu yidhi, aad la doonaysid waxa uu noqon doonaa markaa qaar aad faraha kaga gubatid oo markaa cagta ayaa huwanta la marin doonaa bariga Sool fadhida. Waxaana uu markaa Siciidane dareyska uu soo xidhay ay muujinaysaa inuu dagaal u diyaar garoobay uu markaasi ku difaacayo dhinaca Sanaag bari iyo Highland, oo ah Highlandku malaawa dhinaca iyo dee beelaha Warsangeli baa dega, markaa Puntland bay ka tirsan tahay. Sanaag barina waa gobolkii Sanaag. Marka Somaliland iyo Puntland waxaas ku keenay waa gobolka Sanaag, moogtahay, oo ay dhinacna ka sheegato dee Puntland, taasi oo hadda ay ka dhex tooseen markaasi kooxaha huwanta iyo argagixisada ee bariga Sool fadhiya ee Xasan Sheekh marka burtuuraha u yahay, kaasi oo marka uu kusoo riixayay in maamul SSC la yidhaahdo uu u dhawaaqi doono. Saa darteed qayb Puntland laga soo jarayo iyo qayb Somaliland laga jarayo inta laiskugu geeyo, kadibna halkaa loogu dhawaaqi doono maamulka SSC daha oo bariga Sool oo kaliya haysteen. Markaa intii ka maqnayd maamul goboleedka Puntland buu kasoo gooyey, waana sababta hadda Siciidanay dhiigarka ku haysa ee uu dareyska u soo xidhay. Haddaba si kasta ahaatee waxa uu sheegay inaanu Sool bari fadhiyi doonin Firdhiye haddii uu markaasi.
Soo rumaysto, soo horboodo ninka Xasan Sheekhe dabada ka soo riixaya hawshan hadda ay bilowdeen. Markaasina wuxuu yidhi SSC haddaad tihiin, waxa weeyaan ama dee qolada Sool Bari fadhida buu yidhi. Wuxuu SSC la yidhaha xitaa isagu carabkiisa sooma marin. Waxa uu yidhi kuwiina Sool Bari fadhiya, haddii nabadii deeq weydo, intiina yari qoobiyadaa yar idinku filaan weydo, waxa weeyaan waqtigii cagta laydin marinayay ayaa soo dhow. Dhinaca kale waxaa isna hanjabay guddoomiyaha markaasi gobolkaasi Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Istaber, oo markaasi madal maanta ka hadlayay. Waxa uu sheegay oo uu markaa ku dhawaaqay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacoodu xidhan yahay, heegankii ugu sarreeyey baa lagu jiraa buu yidhi, waxaana hadda diyaar loo yahay markaasi in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xididada u siibto oo dhirbaaxo adag ay ku dhufato cid kasta buu yidhi oo marka Xasan Sheekh dabada ka soo riixaya. Waxaana uu sheegay nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi Sanaa ka jirta in ninka u qurquri laadahay tahay Xasan Sheekh iyo kooxaha ku shaqaysanayo oo markaa kuwa huwatee Sool Bari fadhiya ay yihiin. Waxaanu yidhi ciid kasta oo markaasi Xasan Sheekh soo rumaysata oo soo horbooda waxay noqonaysaa markaasi qaar la isweydiiyo halkii ay mareen, cagta ayaana la marin doonaa. Waxaana hadda la sheegayaa labada ciidan inay markaasi iskaashi buuxa ay samaynayaan sidii xididada loogu siibi lahaa huwanta iyo argagixisada iyo nabaddiidka kooxaha ah ee bariga Sool fadhiya. Wagaag, dhinaca kale waxaa iyadana hadda mudaharaadyo ballaadhan ay ka socdaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland xaafadaha ka mid ah, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen Xero Awr iyo markaasi 150-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhinaca iyo markaasi xaafadahaasi ka tirsanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ee dhinaca waqooyi, kaasi oo markaa dee beelaha halkaa degan laysla og yahay oo ah markaa beesha ku abtirsata markaa xiisadii ka dhacday Agabar, dadkii deegaanka u ahaa ayaa halkaa ku badan. Waxaana hadda ay sheegayaan oy ka caabanayaan horta mudaharaadyo ballaadhan ayaa halkaasi ay dhigeen galabta oo taayiro badan ayaa wadooyinkii lagu gooyey, gaaraan xaafadda 150-ka. Waxaana dadkan gadoodsani ay sheegeen in ay ku eedeeyeen xukuumaddu inay ka dhagaadegtay in hirgeliso heshiiskii bay yidhahdeen Agabar. Waxaanay yidhaahdeen hadda waxa weeye qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in gebi ahaanba qalabka laga qaado halka Agabar inay xukuumaddu ka dhagaadegaysa bay yidhaahdeen. Qaar badan oo ilaa mugtay maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta dad kala duwan ugu warramayey ayaa waxa ay sheegeen in ay xukuumadda heshiiskii la galay ay ka cagajiidayso bay ku eedeeyeen, oo ay ka mid tahay in qalabka lagu baarayo macdinta lagu baarayo halkaasi u yaala ninka ganacsadaha oo xukuumadda ay ballan qaaday inay qaadayso, ay sheegeen ilaa hadda inaan la qaadin. Sidoo kalena markaa qodobadii lagu heshiiyey may fulin bay yidhaahdeen. Sababta mudaharaadka dhalisay ayaana waxa ay sheegayaan in sidaasi ay tahay oo cabashadaasi ay gudbinayaan. Waxaana haddaba jirta ilaa hadda in la sheegayo labadii marxuum ee dhintay meydka talaagadii ku jiraan, weli hadda lama aasin baa layidhi, waayo xukuumadda ayay markaasi leeyihiin heshiiskan ay nala gashay ma fulinayso, oo siday ku eedeynayaan. Wagaag, dhinaca kale waxaa iyadan xiisada ka soo cusboonaatay iyo cabasho banka Wajaale, waxaana cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad halkaasi ay iskugu soo baxeen maanta, iyaga oo tirabeel ah oo markaasi odayaashii ugu badnaa ee reer Wajaale ah. Xukuumadda ayay eedeymo waaweyn u jeediyeen, waxaanay ku eedeeyeen hadda inay xiisad iyo xaalad abuurka wado halkaasi. Waa siday hadalka u dhigeen iyagoo warbaahinta u warramayey ayaa waxay ku yidhaahdeen markaa hadalkooga in ay hadda markaasi mashruuc markaa Wajaale banka laba loo qaybiyaa bay yidhahdeen, waa bari iyo galbeed. Marka xukuumaddu waxa ay leedahay bay yidhahdeen dhinaca bariga oo mashruucaasi mashruuc dowladeed buu ahaa. Dhinacii galbeedka ayay hadda sheegeen marka in xukuumaddu ay doonayso in mashaariic waaweyn iyo markaa dhulbeereedyo ka fulinayso. Halkan waxay sheegeen in dad shacab iska leeyihiin oo odayaal, waxay sheegeen dadkii beelihii halkaa deganaa iyo mogtay dhulbeereedkoogii lagu soo xadgudbayo. Xukuumadda waxay uga digeen haddii ay hawshaa joojin weydo in ay arrintu sidii Agabaro kala noqonaysa bay yidhahdeen, yacni ay xabad ka dhici doonto ayay u jeedaan, ilaa Agabar xabad baa ka dhacdee. Si kasta ha ahaatee xukuumadda ay weli kamay jawaabin hawshaasi. Waxaana la sheegayaa markaasi in xiisadda mashaariicda bananka ee xukuumaddu rabto inay dhulbeereedyo horumarin ay ka samayso ay muranadu hadda markaasi soo xoogeysanayaan, iyadoo kii Qool Caday aynu ogeyn in muran badani ka taagan yahay ayaa dhinacan imika Wajaalana ay xiisadani soo cusboonaatay. Wixii kasoo kordha weyno barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.